Mudanayaal, runtii maanta anaga sharaf weyn bay noo tahay inaynu isugu nimaadno shirkan oo runtii ka mid ah shirarka mustaqbalka qarankeenna. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqaynaa idinkoo shaqooyin badan haya sida maxay tahay uga soo qayb gasheen ee u soo ajiibteen. Aad baan idinka mahadnaqaynaa haddii aad tihiin baarlamaanka iyo guurtida labadaba. Sida uu Cabdi Abakor oo UNDP ka tirsan, runtiina muddo dheer wasaaradda la shaqaynayey, isagii tiimkiisuba sharaxaadda dheer uu ka galay, de guud ahaan waa ka warqabtaan isbeddelka deegaanka iyo cimilada iyo adduunka halkuu ka maraya iyo culayska jira. Qaran ahaana itaalkeenna dee idinkaaba xogogaala oo og. Wasaaradda deegaanku waxay haysaa shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waa wasaaradaha ugu badan ee marka la eego gobollada dalka iyo degmooyinka joogitaankooda ku badan yahay. Haddana waxa weeyaan wasaaradaha u baahan baritaar fara badan, hadday noqoto ansixinta xeerarka iyo qawaaniinta, iyo hadday noqoto ballaarinta iyo kor u qaadidda maxay ahayd budgetka ay ku shaqayso, iyo hadday noqoto wada shaqaynta iyo gudbinta fariinta loo gudbinayo ee dadweynaha in laysla fahmo deegaanka. Runtii arrinta deegaanka iyo culayska ka jira iyo isbeddelka guud ee cimilada ee maxay tahay dunida ka jira, oo runtii inagoon inagu warshado badan lahayn oo culays badan saarin, haddana culaysku inaga inagu dhacayo, haddaan qarankoo dham isla fahmin, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad qayladhaanteeda leh. Waa ogtihiin abaaraha soo noqnoqonaya iyo culayska inagu hayaan. Waa ogtihiin roobabka faraha badan leh iyo daadadku maxay tahay dooxyada iyo siday u dhaawacaan iyo dhulka iyo ciidda u qaadaan. Marka fahamka guud ee arrinta deegaanka haddii aynaan isla qaadan dadweynaha, dowladda iyo xeer dejiyayaasha qaranka oo labada gole dee ugu horeeyaan, haddaan fahamka noocaasa marka hore laysla qaadan oo from grassroot ilaa iyo halka ugu sarreysa iyo halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa laysla gaadhin, runtii waxa weeyaan waynu dhaawac weyn baa ina soo gaari doona. Waxaa kaloo ogtihiin, mudanayaal, dhaqaalaha dalkeenu 90% inagu ma lihiin dad warshado leh, dad teknolojiyad ku shaqeeya. Dhaqaalaheen iyo nolosheenu waxay ku xidhan tahay iyo livelihoodkeenu waa baadiyo iyo neef xoolaa weeyaan iyo beero. Intubana waxa weeyaan dee waa dhulkii. Marka runtii isu imaatinkeena wuxuu maxay tahay furu yahay wada shaqayn joogta ah oo aynu dee xoojino, inagoo awalba wada shaqayn lahayn oo horena u kulannay, laakiin inaynu maxay tahay joogtayno oo xoojino isu imaadkeenna iyo kulankeenna, iyo inaynu arrimaha deegaanka culays saarno oo heer qaran ay noqoto qodobada ugu waaweyn ee priority-gu ah maxay tahay baarlamaanka iyo guurtida marka laga hadlayo nolosha, inay deegaanku ka mid noqoto ayaan rajaynaynaa, oo idinku message-ka xambaartaan marka nala aragtaan culayska qaranka ka jira. Shirkeennana runtii xogo fara badan baynu dee isku dhaafsan doonaa oo ku saabsan maxay haytoy heshiisyadii caalamiga ah ee deegaanka, masal Rio Convention oo kale, iyo xeerarka iyo qawaaniinta dalka wixii aynu hayno sidaynu isu waafajinayno, iyo si aynu maxay tahay u ballaarin lahayn garashada iyo fahamka arrinta deegaanka.